Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano. Jumca mubaarak. Halkan waa telefishinka caalamiga ee M24 TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waa waqtigaad nooga barateen inaan idiin soo gudbino war waxaanu idinka hayno caalamka dil ahaantiiba. Wartabinta caawana waxaa u diyaara anigoo Ibraahim Salaaban Hanuuniya ah. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax sababay dhimasho iyo dhaawac. Waxaan warbixin idinka haynaa 5 sano oo laga joogo qaraxii weynaaye Soobe oo ay ku naf waayeen in ka badan 1000 qof. Xildhibaan Sanbaloolshe ayaa sheegay in dhowaan laga saari doono Al-Shabaab deegaanada gobolkaasi Hiiraan. Magaalada Muqdishona waxaa lagu soo gabagabeeyey bandhigga caafimaadka. Abka Guryasamo ayaa waxa uu ku soo daray abkiisa barnaamij la magac baxay Guurdoon oo hadalhayn badan dhaliyey, taasna warbixin ayaan idinka haynaa. Wararka dibadda aan idinka haynana waxaa ka mid ah dalkaasi Itoobiya ayaa digniintii u dambeeyay u diray waddankaasi Ireland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warka ee ugu door karola. Iminkii haatanna kusoo dhawaada intaasi iyo in kale oo faahfaahsan. Qarax dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa la sheegay inuu qabsaday baabuur BL ah oo marayay halkaasi, waxaana lasoo warinayaa in dadka ka badbaaday qaraxaasi aada u yar yihiin. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wararku sheegaya in qaraxaasi lala damacsanaa, balse baabuurka BL-ka ayuu qabsaday qaraxu. Ciidanka dowladda ayaa xiray wadada, waxaana dhaawacyadii ka dhashay qaraxaasi loo soo qaaday cisbitaalka Madiina ee magaalada tan Muqdisho. Waxaa muddo 5 sana ah laga joogaa qaraxii weynaa ee Soobe oo ay ku naf waayeen in ka badan 1000 qof. Maanta oo kale isla goobtan aynu ku sugannahay waxaa goobtan aynu taagannahay ka dhacay qaraxii ugu weynaa abid ee Soomaaliya ka dhaca. Waa qaraxii Soobe oo ay ku naf waayeen in ka badan 1000 qof oo Soomaaliya, sidoo kale ay saamaysay ku dhowaad boqolaal kun oo qoys. Haddaba waxaannu u kuurgallay xaaladda ay ku sugan tahay goobtii wakhtigaasi uu qaraxu ka dhacay. Wax kastaaba waa caadi, shaqaduna sideedii ayay uga socotaa. TV-ga M24 TV oo mikrofoonka la dhex qaaday bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayay uga warrameen waxyaalaha ay ku xasuustaan wakhtigaasi.
Niyow, horta alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin. Maalintaas waxay ahayd maalin murugo badan. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaan meel walbay joogaan maalintaas waxay dareemeen muruga aad iyo aad u weyn, sababtoo ah qaraxaan la filaynin iyo meelaan laga filaynin oo ka dhacay xili ay ahayd meeshaan meel zaxme ah, aad loo buuxo, dadkii shacabka saasay isku dhex gooshayaan. Maalintaas waxay ahayd maalin aad iyo aad ugu naxdin badan. Weligeen ma arkin, mana sugayna haddana inay noo soo laabato Ilaahay idankiis. Maalintaas waxay ahayd maalinta ugu naxtinta badan aan arko inta adduunyadan aan noolahay. Weligeena ma arkin taasoo kale oo ka dhacay qaraxan Soobe.
Waxay ku dhintay Allah u naxariisto. Maantay 5 sana ka soo wareegtay. Allah u naxariisto waxay ku dhintay. Mar labaad iyo mar koobaad Allah u naxariistaan lahay. Fikraddeed maan ka hadlo. Soo bixi gubarta dalka way joogaan. Dhallinyartane maanta waa kana, waa la iska shaqaysanaa. Muqdisho waa tanaa. Xaaladaydu mar walba oo meeshii shalay ma dhaafin inay horumar samayso, waana samay doontaa, waana rajaynaa. Haddase waa isbeddeshay, laakiin meeshii shalay weli ma dhaafin. Marka mar walba wax way jiraan de kolley, wax badanaa jiro oo dulduleelaa. Muqdisho la qarxiyaa, waad aragtay, ex control tii hayda ku xigtay qaraxan, qarxi ex control ku xigtay asina ka xanuun badnaa kii hadda Saxafi, dadku way wada ogyihiin.
Magaalada Muqdishona 24 saac dhibaata ka jirto, qarax wuu dhacaa waddanka, laakiin dowladdu wadda yeeshay. Astaamaha hadda aan fiirinayna annaga ku faraxsannahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud aa waddanka madaxweyne ka ah. Madaxweynahan hadda ka hor waddanka madaxweyne ka soo noqday, maantana wuu ku soo laabtay. Marka waxaan rajaynaynaa dhallinyaradii waddanka ku hartay, annagaa ka mid ah, kuwii dhintay Allah u naxariisto, inta nool in laga warqabo, magaaladana sharcigeeda madaxweyne lagala ballamaa inuun ahayn aan u maleeya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa Ibraahim Suleymaan Hanuuniye, M24 TV, magaalada tan Muqdisho. Guryasamo ayaa samaysay ab loogu talagalay guurdoonka, islamarkaana loogu magacdaray Guurdoon.
Oo ay ka faa'iideysanayaan iskuna xulanayaan dhalinyarta gaaray wakhtigoodii guurka, sida warbixintan uu noogu soo diyaariyey Maxamed Cabdi Xasan.
Habka hasaawaha ama shukaansiga loo maro waxaa ku yimid isbeddel dhan kasta ah. Waxaa jiray in gabdhaha gurigooda loogu tago, balse waxaa beddelay in meelo ka baxsan wiilasha iyo gabdhaha ay ku ballamaan. Qarnigan dunida hormartay ayaa sahashay in wiilasha iyo gabdhaha israba iyagoo waqti badan aan iska bixin inay iska dhex heli karaan applicationno cusub oo loogu talagalay in ay iska dhex dooqdaan dhalinyarada. Soomaaliya oo horay applicationkaas aanu uga jirin ayaa dhowaan hay'adda Guryasamo waxay soo bandhigtay application lagu magacaabo Guurdoon oo loo marayo sida dhaqankeenna suuban uu yahay. Su'aalo badan ayaa dul hoganaya applicationkan Guurdoon oo ay ka mid tahay cidda ay tahay inay iska diiwaan geliso. Waxaan su'aashaasi hordhigay Axmed Abshir Geedi oo ah guddoomiyaha Guryasamo.
Barnaamijkan waxaa loogu talagalay dhalinyarada guurdoonka ah ee nolosha guurka ku cusub, ee haasaawaha ku jira oo dooqu ka wareeray ama aan weliba wax dooqan, iyo guud ahaan dadka reeraha leh laftirkooda. Wax ka mancinaya ma lahan. Ninka halka xaas leh waxaa dhici karta tii labaad, tii saddexaad, tii afraad inuu ka heli karo, wax diidaya ma lahan. Marka barnaamijkan waa barnaamij haddiiba aad guurdoon tahay oo sifo sharciga ah ku socoto oo sharciga kugu ogol yahay oodan afar xaasle ahayn ama aadan fawdo iyo ciyaal suuqnimo kale iyo aadan wadin, barnaamijkan diyaar uu ku yahay, adaana lagugu talagalay.
Sheekada baraha bulshada qabsatay toddobaadkan ayaa ahayd: wiilka ama gabadha ii dhalata sideen uga sheekeeyaa mustaqbalka hooyada aan doortay ama aabbaha in application aan kasoo dhex degsaday? Tani waxay dhalisay hadalhayn badan. Guddoomiye Axmed Abshir Geedi ayaan weydiiyey su'aal kale oo ku saabsan arrinkan.
Waa iska sheekadii dhalinyarada iyo wixii la dhihi jiray isbuucba wixii la hadal hayn jiray. Dhalinyarada isbuucba waxbay hadal haysaa. Marka annaga horta sida dadku ula yaabeen oo yani ugu qosleen aan ugu qoslnay markaan aragnay fariimaha noocaasa. Runtii commentiyadan annaga waa akrinaa, dadkeena waa ognahay, macaamiisha nagu xiran Guryasamo oo kale iyo pages-ka kale oo lasoo dhigay fariimahan oo kale waa akrinaayo, waa la soconnaa feedback iyo waxa kasoo laabanayo. Dadkuna yaabay leeyihiin qaarkood oo waxyaaba kaa yaabiya ayay soo qorayaan, laakiin inta badan daacadka ma aha ama dhabka ma aha, waa iska kaftan. Waxaan soo qornay oo mareegta Guryasamo Facebook kusoo qornay: wiilka gabar Facebook ka bartay ama telefoon inta ka qortay WhatsApp kala sheekaysta ama aaladahan kale oo baraha bulshada ay ku xiriirto kala sheekaysta ee mustaqbalka guur ku heshiiya, muxuu ugu sheekaynayaa ilmihiisa hooyadood markuu guursado? Maxay ku kala duwan yihiin? Meeshaan waxaa waaye waa app teknolojiyada la marsiiyey, teknolojiya ku shaqeeyaa, kuwana waa teknolojiya, waxay ku kala duwan yihiin ma lahan.
Wiilka ama gabadha guurdoonka ee iska diiwaangeliya applicationkan Guurdoon ee buuxiya shuruudaha laga rabo in uu maro ayaa keliya qayb ka ahaan doona oo ma dhacayso sida maamulka uu sheegay sida social media oo kale in qof walba qofka uu rabo la hadlo.
Aslanba systemku sida aan kuu sheegay wuxuu u samaysan yahay xogtii aad gudbisay ayuu kuu diyaarinayaa inaad hesho qofkii aad ka rabtay. Systemka cid ma khaldi karto, cid ma wareeji karto, isagaa shaqaynaya. Qofka qof kalena ma raadinayo. Tilmaamihii uu soo meesha kusoo geliyey oo soo doortay ayuu wax ku salaynaya systemku. Annagu marka awood uma lihinba inaan inta ka leexino qofkii uu rabay ama tilmaamahu sheegtay tilmaamo kale usoo qabano, awood uma lihin. Sidoo kale waxaan awood u lahayn labadan qofood oo haasaawaysa, xitaa Guryasamo oo systemka gacanta ku haysa awood uma lahan in labadan qofood oo haasaawaysa oo xiriir ka dhexeeyo waxay ku wada hadlaan iyo waxay ku sheekaystaan annagu ogaano.
Dooqa qofka aad guursan lahayd oo u mar hab sharci ah ayay Guryasamo halhays ka dhigteen. Waxay sheegeen in ujeedka uu yahay sidii dhallinyarada dooq uu ka wareeray ay u guursan lahaayeen. Xogo lagu kaydiyo applicationka ee ku saabsan wiilka ama gabadha ayaa dhici karta in meelaha qaar ay isaga ekaadaan. Waxaa laga yaabaa amaba dhici karta laba wiil in hal gabar ay dhan kasta isku mid ay ka noqdaan ama hal gabar ay laba wiil isku meel ay xulashadoodu noqoto. Sidee haddaba loo kala saarayaa? Waa kan Axmed Abshir Geedi mar kale.
Systemkaas kala saarayo si usoo horreysay ilaa daatada waa soo kala horreysaa, moogtahay. Haddii gabar aad tilmaantii aad ka rabtay aad meesha ka hesho, wiilna isla tilmaantii oo kale uu yeesho oo isku tilmaan aad noqotaan, qofkii horreeyaa gabadhaas tilmaanta laga helay ama wiilkaas laga helay ayuu systemku u diyaarinayaa. Dad kale oo isla tilmaamtii leh ama u dhowna meesha waa soo gelaya.
Maxamed Cabdi Xasan, M24, Muqdisho.
Xildhibaan Sanbaloolshe oo ka tirsan xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in laga saari doono Al-Shabaab deegaanada ay kusii jiraan gobolkaasi Hiiraan. Warkan ayuu ka sheegay deegaanka Yasooman xilli uu ku sugnaa jiidaasi hore.
Meeshaad wax ka soo bilowdeen iyo meeshii wax marayna waa ogna.
Guushu maalinna waa adiga, maalinna nin kale iska leh. Waxa lagu jiro waa halgan, isjiidjiidna ma huraayo. Dalka intiisa badan waa xurayseen, wax yaraa idiin dhiman. Intaasna waxaan rajaynaynaa annagoo nabad qabna in Ilaahay nagu guuliyo sida ugu dhaqsiyaha badan uguna sahlan. Waxaan rabno inaan gaarno waa wax qiimo weyn leh, waayo waa xornimo, waa madax bannaani, waa in cadow qof annaga ka tirsan oo asxaan u samaynaya ama Soomaali ahaada ama qaasa noo ahda uusan jirin. Dagaalka ma gelaynaa iyo ma ka baxaynaa, ma wadaynaa, ma joojinaynaa, wuxuu ma ahaana. Horta go'aankeenna waxaan rajaynaya inuu yahay inaan wadno dhammaystirno. Waxna sideedaba haddii la bilaabo qabyo loogama tago. Nimankaasu qabyo noogama tegi rabaan. Intaysan cirib jirin annagaa la rabaa inaan cirib jarno. Waad aragtaan gurmad isdaba jooga waa noo yimaaday, goobtiina annagaa haysanna. Sida ugu dhaqsiyaha badan inta yaroo gacanteenna ka maqan inaan soo gelinaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Taariikhdu waa idin qori doontaa. Maanta isbeddelaa dalka ka socda, isbeddelkaasna meesha la rabo in la yidhaahdo waa ka bilowday waa meeshaan. Meeshaan u soconnay mustaqbalkeedu waa ifayaa. Gadaal yaana fiirino keliya, waa ay aragnimo ha noo ahaato, rajadeennana horay jirtaa. Guulo yaan idin rajaynayaa. Wixii aad u dhimateen oo aad soo dhib mudateen oo idinka hor muuqdana aad dhammaystirtaan. Waa isla joognaa, meelna idiin kama soconno. Odaygii Cilmi Hagara muxuu yidhi, Allah u naxariisteen, ama meeshaanan ku dhimanaynaa ama waddankan xuraan ka tegaynaa. Annagana go'aanku waana go'aankaas, saasay noo tahay haddii Ilaah yidhaahdo. Kulligiinna haddee nin lagu seexdo ha seexana la yidhi, dadka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka degan idinka idinku seexanayaan. Haddaana nimanka iyo soomanaan joognaahay aanan dhaafin oo aanan xaduud ka bixinna, meeshaanu nabad ahaan mayso. 250 kilomitir aad ka keenteene, inta idiin dhimana 80 kilomitir ma dhimane. Ma 250 kilomitir aan nimanka siinaa mase annagaa 80-ka noo dhiman ka qaadana? 80-kaan ka qaadanaynaa. Weliba mas-uuliyaddeennu inaan iska bixinno ma ahane, intuu nool yahay waa inaan daba taagna cadowgaas. Geed kastoo Soomaaliyeed intuu hoos jooga waa inaan ka saarno. Hoos waa inaysan harkan, because ayagoo nooma ogola inaan hoos harsanno. Waa ogtihiin ceelasheenni gubeen, kuwii aysan gubi karin inay sumeeyeen waad ogtahay. Waad ogtihiin dadkeenna waxgaradkaasay u laayeen. Furunta intay idinka leexdeen, ilmihiinnii iyo waayeelkiinnii iyo maalkiinnii intay idiin dabamareen idin qarxiyeen, waa ogtihiin. Dhabar adeegaa laydinka rajaynayaa. Dadka Soomaaliyeed maanta calaamadaa u tihiin. Tooshaad meel mugdiha toosh ka ifiseen, tooshkii inay dambana Ilaahay.
Waxaa magaalada tan Muqdisho lagu soo gabagabeeyey bandhigga kaararka caafimaadka oo ay kasoo qayb galeen badiba cisbitaalada dalku. Munaasibad casho sharaf ah oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa ka dhacday magaalada tan Muqdisho, taasi oo lagu soo xidhayay bandhigga kaararka caafimaadka ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada tan Muqdisho, islamarkaana ay soo agaasimeen ururka kaadharka caafimaadka Somali Health Cards. Waxaa soo camiray madasha madaxda cisbitaalada dalka, mas-uuliyiin ka socotay waaxaha caafimaadka ee jaamacadaha dalka, aqoon-yahano, ardayda barata kuliyadda caafimaadka, iyadoo goobta ay ka dhacday dood lagu lafagurayay sidii barnaamijkan uga hirgeli lahaa dhammaan dalka oo dhan, iyagoo halkaasi afkaarta lagu kala weydaarsaday. Sidoo kale kasoo qaybgalayaasha ayaa su-aala weydiiyey mas-uuliyiintii ka socday cisbitaalada dalka.
Laakiin agaasime, shaqadaa qabateen waa ku mahadsantihiin si fiican, aqoon ahaan iyo dhan walba, dhaqaalihii, diyaaradii, wixii waa baadiseen. Dhaqaatiirtana runtii waa dhaqaatiir la hubo, dad badan oo ku caafimaada ay yimid oo idiin mahad celinaya. Marka dee in wax lasii dhimo oo qiimaha laga sii dhimo, kolley waa dhinteen, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin haddii free laga dhigi karo foundationka inaas ayaan codsanaynaa, fariintaasna inaad qaadi doontaan aan rajeynaya.
Center of dialysis taa samayseen Soomaaliya waa og tahay, adaa hore u sheegay, wax badan oo wiiga ayaa jiro, waxbarashadu ka mid tahay, caafimaadka ka mid yahay, waxyaalo badan baa jira. Qaab nooceed uga fekerteen inaad ummad Soomaaliyeed, waa la qaadi jiray, dibadda la aadi jiray, wadamo horu maray baa la tegi jiray, qofka lagu aamini karayo kaartiriinkiisi iyo keliyihiisii in maaragta dib loo kontaroolo, qaabkeed uga fekerteen in laydinku aamino adinkoo Xamar joogo, haddana magaalada geeskeeda degay, In aad ummad Soomaaliyeed laydiin keeno, kelyahoodii iyo beerkoodii dhaqdaan, ay caafimaadaan. Ma jiraan dad caafimaaday oo aad nala wadaagaysa?
Waxaa sidoo kale goobta ka hadashay gudoomiyaha ururka kaadhadhka caafimaadka, iyadoo ku dheeraatay ujeedada ay u sameeyeen barnaamijkan, Doctorayso Nasra.
Kaararka caafimaadka Soomaaliyeed hore way soo socotay, haddana way sii socon doontaa hadduu Allaha uu dila karaal noqdo. Mar kastii meel kaste diyaar ayaa idinla nahnay inaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran idin siino, laakiin bedelkeeda waxaan rabnaa, mar walba kama daaleyne, isbitaalaadka ayaga ayaa ammaanta iyo mahadnaqa intaba leh, sababtoo ah saan hore usoo sheegabo, mar walbana aan sheegaya, xarunta kaararka caafimaadka Soomaaliyeed isbitaalada meeshan ku yaalo boorka idinkaga muuqdo iyo kuwo kale oo aan boorka ka muuqan laakiin madasha kamid ah iyo ku nooshahay iyo ku joogtaa, in aan barno oo business kali ama bulshadeena aan ka joojino maalinba dhakhtar, maalinba hosbitaal hor Allah in ay tagaan inaan ka joojino. Yaa waxaa u sameynay base ama meel ay helaan hal dhakhtar, hal hosbitaal. Cabashadana waxaa yareyn karo inuu qofku helo badiil oo ah discount ama, maxaa la yidhahdaa, adeeg bilaash ah. Inta waa naga aqbaleen. Waxaan rajeynaya insha Allah in halkaas inooga soo qadimi doonto barnaamijkeeni ahaa xarunta kaararka caafimaadka Soomaaliyeed. Si guudna asxaabteena iyo, maxaa la yidhaahdaa, tiimkeenana waa idinkugu mahad celinayaan sida quruxda badanaa cawda inoo soo ajiibteen, waqtiyadiina qaaliga inoo soo horteen. Shirkadihii ugu dambeeyay baahideena ka jawaabana wuxuu ahaa shirkadda Rikaab oo aadan 2 days in ka yar aqbalaad ku sameysay in madasha ee nala support gareyso, na garab istaagto markasta iyo meel kastaba insha Allah. Marka waxaan rajeyn doonaa shahaado qaybintii inaan sameyno oo awardka ah, kabacdina cashadeena inaan cunno hadduu Allah uu dila karaa noqdo, sawiro oo together ah ama, maxaa la yidhaahdaa, wadajir inaan wada galno. Intayna hadda wada fadhino waxaa waaye shacaba u badannahay, laakiin waxaa laga yaabaa britol in wasiiro la noqdo si bigjara isaga reebno, sawiraa wada geli doonaa. Marka waxaa rabnaa inaan madasha ugu waco Nuur Yuusuf Nuur Suldaanka iyo sidoo kaleeto le Cabdiweli Cilmi Cabdi. Waxaa rabaa inay madashaan imaadaan oo saas shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyo kambaniyadii meesha.
Waxaa ugu dambeyntii shahaadooyin la guddoonsiiyey kasoo qaybgalayaashii bandhiga caafimaadka ah ee muddooyinkii u dambeeyey ka socday magaalada tan Muqdisho. Waa Ibraahim Suleymaan Hanuuniye, M24 TV, magaalada tan Muqdisho.
Wararka aanu dibadda idinka haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah dalkaasi Itoobiya ayaa digniintii u dambeysay u dirtay waddankaasi Ireland. Dowladda Itoobiya ayaa digniin kama dambeys ah u dirtay Ireland oo ku saabsan mowqifkeeda dagaalka ah 2da sano ka socda dalkaasi, iyadoo ku eedeysay cadaawad kana digtay inuu goyn karo xiriir diblomaasi ee labada dal. Ireland waxay si aan kala joogsi lahayn oo xoogan u waxyeeleyneysaa Itoobiya 2dii sano ee tegay, waxaa sidaasi qoraalka Twitter kusoo dhigay Ridwaan Xussein oo ah la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xubintaasi waxay guniya gunaanad u ahayd, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee M24 TV, xarunta dhexe magaalada Muqdisho, islamarkaana oo idiin soo tabinaya anigoo Ibraahim Salebaan Hanuuniya. Intaynu war sidan oo kale ah ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi iyo ammaan Allah.